Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdii Xisoydii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa maalintiin inay aad iyo aad u qurux badan tahay, soo caafimaad kacdeen, soo nabad kacdeen, aad mataqaanaa tabanaynin waxba ama wax dhibaato aysan mataqaanaa ay ku haysanin, insha Allah. Insha Allah dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Sida arkaytiin, maanta waxa waaye routine ayaa haddana nin wadaa. Maalinteyda ayaa rabaa inaa ila wadaagtiin, insha Allah. Sida ujeediin, markaan soo kacay, iska soo caadaystay, aday wax iska ahayd 3 saaci bara ilaa iyo 4-tii sii dhaweyd, 4-tii subaxnimo ama mataqaanaa barqanimo. Marka alaabtii aa soo kala xarxariyey, jikada intaa imaaday, alaabtii dhaqaneedaa soo kala xarxariyey. Kabacdi waxaa rabaa quraac inaan soo sameysto. Quraacda maanta aan sameynayo horey channelkeyga maanan usoo gelinin, maanta ugu horeyso. Marka insha Allah haddaa fahmi weysid, qaybta commentiga igu soo weydii wixii su-aalaha qabtid. Sidoo kale haddaa rabtid iyadoo si fiican u faahfaahsanne, insha Allah waa aan kuusoo gelin doonaa, iyadoo aanan macnii routine waxba isugu jirno, keligeedan ka waramayo qaabka u sameynayo. Waa quraac aad iyo aad u fiican, caafimaad eh. Haddii aa mataqaanaa iska joojisay burka iyo bariiska, yacni ama subaxdii oo kaleeto haddaa iska joojisay oo kaleeto, sida anigoo hadda oo kaleeto subaxdii ayaan jawigeyga si fiican aan u bedelay. Qadada weli maanan wada bedelin, insha Allah isagana iyadana waan iska bedeli doonaa. Yacni bariiska iyo baastada inaan qadada iska daayo, laakiin weli maanan iska daynin, inaan xoogaa yareeyo maahane aan qudaarta iyo waxyaalaha kala badsado, laakiin quraacdeyda si dhammaystiran aan u bedelay. Marka adigana waxaan rabaa, insha Allah, haddii aad aniga ila mid tahay, waa wax badanaa noloshaada ka bedeleysid. Quraacdana waxay ka mid tahay quraacdii wax ka bedeli lahaa noloshaada. Ugu horeyn waxaan rabaa marka intaan soo sameynin waxyaalaha kale, halkaas inaan dilac bilaash kusii saarto. Sida arkaysan, yaanyadii, basashii, baamiyihii iyo wax yar olive oil baan dabka isku soo saaray. Kadib halkaa waxaan ku haystaa misirta yaryar, biyo ayaa xala lasoo dhigay, maadaama talaagadaan haystay aniga talaagada iska sii geliyey, adi banaanka iska dhigan kartaa. Kadib waxaan sameeyey, hal koobay ahayd, makiinada cabitaanka kusoo shubay. Sida arkaysiin, yacni biyihii ka soo miiray, kadibna ku shubtay. Hadda waxaan ku darsanaa waxa waaye laba xabo oo ukun eh, caano booro ayaan ku darsaday, sababtoo ay tahay mataqaanaa waxaan rabay xoogaa yar dhadhan inay yeelato, guduudna ay yeelato, laakiin qasamaha waa ka maarmi kartaa. Sidoo kaletana caanaha sokoraa ku jirto, marka ma fiicno. Low fat hadaa helaysid, low fatka isticmaal, insha Allah. Kadib wax yaroo waxaan ku daray cusbo ah iyo wax yaroo baking powder ah, waan isku soo shiiday. Sidai arkaysay, sidaas ayayna kusoo baxday. Hadday kaa jilicdo, wax yaroo boorashka shiidana aa ku darsan kartaa ama wax yaroo bura, laakiin burka inaadan ku darsanin baan kugula talin lahaa, maadaama hawshaadi dhan uu kaa qaldaayo. Marka wax yaroo waxaa ku darsataa boorashka shiidana ayaa ku darsan kartaa si kuugu adkeeya. Haddii kalena marka horeba ha iskaga badinin biyaha oo iska ilaali. Kadib waa kana mataqaanaa waxaa halkan mataqaanaa ii saarnaa, yacni dilac bilaashkii. Wax yar markuu soo mataqaanaa shiilmaday, xawaajiyadii yaryar ayaa ku dardaray. Kadib xoogaa biyaan kusoo daray, waan iska soo dabooshay. Waxaa hadda u imaaday mataqaanaa malawaxeygii mise canjeelo, waxaa rabtida ka dhigan kartaa. Ani waan gediyey, laakiin adi inaa gedisay xataa qasab maaha, sida canjeelo camal oo kugu soo guduudana. Marka ani maanta malawax ahaana u sameysanayay. Insha Allah routinkeyga berina waa kusoo dari doonaa canjeelo ahaan haddaa rabtid, yacni baan ka dhigayaa haddaanan ilaawin, insha Allah. Marka waa kaasaa, xabadda labaad ayaa haddana kusoo dhejiyey. Sidaas uuna u egyahay, wuu qurux badan yahay, caadi maahan. Insha Allah soo tijaabiya, bur waa ka nasan doontiin. Waxa waaye misirtaada ka sameysanee, boorash xataa waa laga sameyn karaa, wax ay diidaysa malahan, insha Allah. Isku dayaynaa mataqaanaa sidaa sameysatiin, insha Allah. Qadadan insha Allah waan bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo, iyadana mataqaanaa wax badanaan iiga faa'iideyn doonaa markii aan sameysanayo qadooyinkan, insha Allah. Marka sida arkaysiin, malawaxayga hadda duwanayaa, sidaas quruxda badan uu egyahay, wuu guduudan yahay, dhinaca kalena xoogaa guduud guduud u yahay. Haddaa rabtid wax yar oo liifaa ku darsanaysaa, sida malawaxa ugu duweysaa, laakiin qoyaan qoyaanka saliidda iyo waxaas dhanba uma baahnid haddaa wax yar oo qoyanaa ku cunaysid, maadaama anigaan kaa ku cunaayay saliidda iyo waxaas inaan sii marsado, yacni muhiimadeeda maynan ahayn. Haddana jileec waaye, macaana waaye, maba tabaysid, xataa misir inuu yahay mataqaanaa ma dareemaysid. Markaan waxaa rabay wax yaroo qorfo shiidan inaan ku darsado.
Waan iska ilaaway, laakiin qorfo yaroo shiidan ama hayl wax yaroo markaa ku carfistaa ku darsan kartaa haddaa rabtid inuu caraf kuu yeesho. Laakiin haddaa ku darin xataa, wallahi caraf iyo wuxuu leeyahay, maasha Allah, jawi yaroo degan waaye. Marka sidaa ujeediin waa ka qaadaa, waa saara, waa ka qaadaa, waa saara, saliid kuma duwaaya. Saa ujeediin birta le marka ugu horeysa bis aan soo saaray. Waatana xabadan aan intaa mashmashquulay saas iga soo gudubtay, mataqaana sida canjeelo camal iga noqotay. Marka qofka canjeelo ahaan raba inuu dubtani wuu u duban karaa, saas u noqonaysaa, canjeelo camal ay u noqonaysaa. Marka maasha Allah, waatana hadda saxankeyga iska soo saaranaya, waa isku soo laalaabtay. Saa ujeediin intaa rabtaa ka cuni kartaa, ma dareemeyso xataa, waa khafiif, wax culusna maaha, waa digir. Halkan waxaan ku haysta waxa waaye hal qaad oo chia seed aan caano kusoo dhigtay, aan mataqaanaa xalay talaagada iska gashaday. Marka waxaan rabaa energy badanna way ku siinaysaa haddii mataqaanaa shaqaynaysid sidoo kaleeto ama mataqaanaa gym oo kale aadaysid. Chia seedka xoogaa energy ay leedahay, mataqaanaa fiberna way leedahay, zaaid ay u fiican tahay. Markas wax walba hal qaado haddaa caano ku dhigan kartid oo cuni kartid waa kugula talin lahaa. Aniga horey maanan u sameyn jirin, laakiin haddeeraa rabaa inaan ka bilaabo insha Allah, inaan subax walba halkayga qaado aanan iska ilaawin oo aan cuno haddii Ilaahay idmo. Habeenkii aad ku dhiganaysaa, kabacdina mataqaana haddii habeenka iska ilaawdina salaad subax intaa mataqaanaa ku ridatid aa markaa hadhow soo kacdid aa cunaysaa insha Allah. Kadib quraacdeyda iska soo diyaarsaday, miiska oo waxoogaa wasaq wasaqaha iska soo nadiifiyey, kadibna quraacdeyda iska soo cunaya. Saa ujeediin quraacana caadi ahna macaan badan, waxaan ku yiri aan laga sheekeyn karin ahayd. Wallahi markaa tijaabisiina waxa waaye ogaan doontiin insha Allah. Qaybta commentiga igu soo qora mataqaanaa sidee nii ahayd, sidee kusoo baxday, wixii su-aalaha qabtiina sidoo kaleeto. Haddaa rabtiin keligeed inaan iisoo geliyo mataqaanaa waa nii faahfaahiyan insha Allah, waa nii soo sheegi doonaa, laakiin uma baahno video kale. Waxa waaye digirtaada biyo kusoo dhiganaysaa, kabacdi laba xabo ukun iyo wax yaroo mataqaanaa caano ama biyo iyo waxa ku darsanaysaa wax yaroo bakin ah iyo wax yaroo cusbaa, intaas le waaye, wax weynba maaha, laakiin adna waa ku raaxaysanay, waa cunay, maasha Allah, kugu soo baxaysaa. Marka waa aad ka heli doontaa. Kadib meeshaana waxaan sameeyey fadhigii iyo meelahana xaaqin kasoo marmariyey. Waan daahsanahay xoogo, video markii la duwayo waqtiga dhan kaa dhumaayo maanta dhan. Marka gurigan waxaan rabaa inaan iskoobaha soo mariyo, soo xaaqo, alaabta aan dhaqdhaqo, kabacdina aan gymka aado insha Allah. Marka anoo waqtigeygana ka faa'iideysanayo videoyada marka waa iska soo jaray, maadaama iftiinka guriga hayay dartiisa xoogaa waxa waaye way soo qaqabanaysa kaamirada. Marka waan iska saaray, waan soo gebagabeeyey xaaqinkii. Kadib dharkaan aan shalay dhaqaayo xarig saarnaa baa soo guray, haddana waan laalaabayaa. Waxaan rabaa inaan iska kala xareeyo meelihii loogu talagalay aan geliyo sidaa ujeediin. Marka maasha Allah asxaabey, waxaan iiga codsanaa muuqaalka inaad like badan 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 saartaan. Waxa waaye like-ta aad ayay caawine, meel dheer muuqaalka gaara, bulsho badan oo walaalo Soomaaliyeed ay igu soo biiraayo. Idinkana waxa weeye waxa iga faa'iidiin iga helaysiin insha Allah. Ruutiinada haddaa ka hesheen sidoo kaleeto waa ii sheegi kartiin. Haddaa cuntooyinkiin iyo inaa jeceshiin aan soo celiyo sidoo kaleeto, cuntooyin fudfudud oon qofka oon dhibeynin mataqaanaa markuu gymka ka imaado kaleeto uu cuni karo insha Allah baan soo badinayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa idinkana aad mataqaanaa like-ta badisaan si aan ugu dhiirado, dhiiranaan badan aan u helo. Maxaa yeelay mar walba oo waxa aad soo gelinaysid waa mar walba oo aad og tahay in lagu daawanayo ee dadkaagana ka helayaan. Marka insha Allah saasaan rajeynaya idinkan inaa sameysaan. Kabacdi meeshaana waxaa sameynaya derbiga alaabta ka dhaqdhaqaaya, alaabta inaan dhaqdhaqo derbigan oo biyaha ku fanfaniinayaan, biyaheena xoogaa cusub cusub ay leeyihiin. Marka guduud ee meesha dhan noqonaya way iska dhib badan tahay, laakiin gacanta iska soo mariyey. Kabacdi alaabtii aa soo dhaqay saa arkaysiin. Muuqaalkan soo gaabinaya inuu dheeraad marin waa iska soo jaray. Kadib mataqaanaa kuukarkii waa kaasa, waa aan soo tirtiray, waan soo labistay. Haddana waxaan u socdaa gymkii sidaa ujeediin. Kabacdi waxaa imaaday gymka, waa kana marka gymkeygan oo joogo maanta xoogaa yaraan nii soo duuduubay gymka dhexdiisa. Kadib maanta waxaan leenahay lugo, waxa waaye marka birihii lugaha anoo isticmaalaya xoogaa yar niiga soo duubay saa ujeediin. Midaan waa mida koowaad, waa mataqaanaa fadhiga oo kor aad joogtid waaye, adiga dhabarkaaga ku qaadisid. Tanna tii lugaha la kala bixinayo waaye. Marka insha Allah haddaada gym dhiganinne waxa waaye gurigaaga ku sameyn kartaa. Haddii kaleetana waxaan kugula talin lahaa inaad mataqaanaa gymka aadid. Gymka aad uu muhiim u yahay jirkeena, zaaid uu mataqaanaa uu isku galgalay. Run ahaantiina waxa waaye Jimicsiga muhiim waaye, marka qaabkaa u awoodidba u samee insha Allah. Gymka hadaa awoodid, haddaadan awoodina gurigaaga iskaga sameyso. Marka waa muhiim inaad jimicsano ama socono midii mataqaana qof walba uu awoodo. Aniga marka hore dhib ay igu ahayd, waa necbaan jiray, ma jeclayn dhaqdhaqaaqaas dhan iyo isriixriixaas dhan, dhib ay walaahi u ahayd. Laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan mataqaanaa isdhiirigeliyo, aan horey u socdo insha Allah. Kadib xaafadda imaaday, waa iska soo caawan tukaday, casaraa taagnaa, waa iska soo qabaystay. Hadda waxaan rabaa qada yar inaan kasoo tuuro. Baasta ayaa noo karsan, maadaama baasta badan inaan cuno aanan rabin, mataqaanaa miisaan dhimisna aan ku jiro, baastadeeda waan cunayaa, laakiin kaluun iyo mataqaanaa qudaar fiican ayaan ku cunayaa. Baastada waa iska yareynayaa, laakiin kaluunka iyo qudaartaan si fiican u cunaa. Marka sidaasaana wanaagsan in cuntadaada isku dheelitirnaato, carbskana uu kaa yaraado hadiiba aadan mataqaanaa iska dayneynin. Marka aniga maadaama baasta noo karsaneyd, baastadeydii aa iska daystay, kabacdina kaluunkaas iyo waxaa waaye qudaar fiican ayaa soo sameynaa. Qudaartaana waa inan tusay maalin hore saa u sameeyey, haddana waan iigu celinaa insha Allah. Waa qudaar yar, koosto iyo mataqaanaa digir iyo xabada baradhada, basal, yaanyo, waxaasay ka sameysan tahay. Aad iyo aad ayayna u macdahay. Waxa waaye mataqaanaa qudaartana zaaid ay yani muhiim u tahay, qiimo u leedahay, yani in la cuno way fiican tahay. Marka sidaa arkayseen, halkaasaan basasheydii jab yaroo basala iyo mataqaanaa xabadii yarteeda baradhada ahayd aan wax yar isku soo shiilshiilayaa. Baradhada si xoogaa yar usoo jilicdo, inay iga bislaato oo mataqaanaa jajabtay waxaas dhan maba rabibo, maaskoota iyadoo iliga aan ka dareemayo aan rabaa inaan ka dhigo. Marka wixii laisku bajaqinayo waxaas dhan waa layska dhaafo, waxba macnaa ma sameynayaan. Waxa waaye qudaarta in iyadoo mataqaanaa sideeda u nool nool in la cunaana wanaagsan. Kadib koosta yaraan kusoo darsaday, halkaasna waxaan ku haystaa xawaajiyadeedii. Aniga alaabteyda ama qudaarteyda freezerka qaybta koraa kasoo bixiyey inta ugu badan. Mataqaanaa hal maraa soo adeeganaya bishii. Haddaad talaagada haysatid waa xirxirane, bacaa ku xirxirane, koraa geline. Baamiyaha sidoo kaleeto sidaasaan sameeya, waan dhaqaa, kadib koraan gashadaa. Koostadoo kaleeto maadaama ay bil dhan ku jiri karin oo mataqaana ay halaabayso, yacni madoobaan karto markaa korgelisid haddii xoogaa zaaid ugu jirto. Ani waxaan sameeyaa asbuucii kaleeto laba mar ama saddex mar aan soo gadaa, marka 3 maalin camal aan isticmaalnaa. Kadib saasayba diyaar ku tahay, wax badan uma baahno insha Allah. Muuqaalka waxaan rajeynaa in like badan saartaan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan iiga tegayaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.